Haatani waa buurta Macaajabaleynka oo ku taalla jasiiradda Badda Xiis ee gobolka ugu baaxadda ballaadhan Somaliland ee Sanaag, waana mid ku dhex taalla badda dhexdeeda. Waa buuray ku duugan tahay taariikh facweyni marka loo eego taariikhda fog. Waxaanu si aanu buurtan iyo taariikhdeeda wax uga ogaano waraysi la yeelanay Guurti Cali Biixi Maxamed oo isagoo ka warramay taariikhda ku duugan buurtani oo wax badanna u soo joogay.
Waxaa leedahay Cali Xaaji Biixi Maxamed. Haddaan kaaga warramo jasiiradda madow ee ku taalla badda Xiis, Ilaahay baa ku abuuray. Waqtigii Nebi Ciise dhashay waxaa la sheegay dee in la degaan magaalada ah oo qurumo aan innaga ahayn oo badan baa iska bedelay. Marka waxaa ku qora navigationka badda. Anigu si maaman ahaan jiro, markaanu marayno ee aanu la soo baxno maabka aanu markaa marayno, magaceedu wuxuu ku qoran yahay Muco Gabeleyn, waa Carabi magaceedu. Macajineyn Soomaalida u bedeshay oo Macajineyn ka dhigtay, laakiin magaceeda asalkii waxa weeye Muco Gabeleyn. Waxayna leedahay mucjisay leedahay cajiiba. Buurta weyn iyo buurta madow dhexdooda waraq baa ah. Waraqaa marka baddu buuxiso, waktigii hore ee dowladihii hore jiray Siyaad iyo maraakiibta shantan wixii ka yar waa high water, biyaha sare, biyuhu markay buuxa yihiin, baddu buuxa tahay, la fadhiisan jiray. Marka ay baddu ka baxdo baa lagaga shaqayn jiray oo la dacki jiray, wixii camal markabka looga baahan jiray lagaga dhamayn jiray. High waterka labaad baa lagaga saari jiray. Doolar baa berigaa lagu qaadi jiray buurtaas. Mucjisooyinka caynkaasna way leedahay. Annagu waktigii ay xidhnayd Berberi waxaanu kala soo degi jiray xoolaha Somaliland oo dhammi ama Soomaaliyaba, waxay soo mari jireen Xiis iyo Maydh. Halkaa waxaanu ka soo rogi jiray, waxaanu samayn jiray baraamiil iyo qoray si dekadoo kale loo sameeyo. Xitaa baabuurtaanu ka soo rogi jiray waktigaa, baabuurtii ay ku dagaalami jirtay SNM halkaasaanu ka soo rogi jiray. Qaybna reer Maydhna sidaas si la-eg bay u rogi jireen. Waktigaa deked kale ma jirin. Waxaa soo geli jiray 30 dooniyood iyo maydh ilaa 60 ilaa 70 baa Maydhna soo geli jiray. Marka waxaa naga xidhantay dariiqa Tabca. Waxaa la mari jiray dariiq la yidhahdo Hartiimi oo Shalcow dushiisa ah, kaasaa laga soo bixi jiray oo tacab xoolaha marra la rogi jiray, marra dusha lagu qaadi jiray. Markii dambaa la sameeyey Hartiimi dariiq la yidhaahdo. Markii xigteen waxa la sameeyey Mareeg intii dagaalku soconayey. Wax waliba way lahayd, magaalada ahayd dee camiran oo quruun baa haysatay aan innaga ahayn. Xitaa dadkaa laga dhoofin jiray baa la yidhi dadka. Markaa noobiyad way lahayd berigaa, way lahayd oo meeshu baabuur siluxa oo magaranaysaa si loogu baxaa adagoo.
Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka iyo warbixinaha gobolka Sanaag.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.